Markaan ugu tegay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarehena Xasan Cali Kheyr aan kamid ahaa, si gaar aan ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka codsada waxaa kamid ahayd maanta halkan aad joogtaan inaan ka helo 2000 oo ciidan special Muqdisho ah. Ballanqaadkiisna waa maantan ugu horeysa halkan ugu jeedaan.
Özellikle Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'na teşekkür etmek istiyorum. Diğer ülkelerin
Kartaa in wax la ballan qaaday wax la arko sida uu ballanqaaday ku dhacday. Marka hore ballanqaadku wuxuu ahaa inuu soo diri doono tababaro saraakiil qaas ah. Tababarayaasha uu soo diray waana aragnaa maanta dadka way tababareen. Waxaan rajeynaya 2000 dhimana inaan sii wadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tababarayaasha nooga soo baxay reerahooda iyo familkooda halkan u yimaadeen inay tababaraan dhalinyaro Soomaaliyeed. Eedna aada iyo aada ugu mahadcelinaa. Sidoo kale tababaraha meeshan aan joogno isagana aada ugu mahadcelinaa. Waanu ku mahadsantihiin.
Uzaklardan gelip
Ciidankan gaarka ah ee la yiraahdo Haram Cad, tababar waxaad qaadateen sida halkan lagu sheegay, sida hubka ama loo xafido ama loo isticmaalo. Sidoo kale anshaxa aad qaadateen, human rightska aad qaadateen, waxaad barateen waxaa la rabaa inaad ugu shaqeysaan dadkiina iyo dalkiina.
Ve Haramcad adı verilen bu ve eğitimlerini tamamlayan bu ekibe diyorum ki bu aldığınız
Waxaan rajeynayaa tababarkaad qaadateen oo ahaa muddo 5 bil ku dhowaad, waad dareensan tihiin in la gelshay waqti tababaro kale ka yimaadeen wadan kaloo shisheeye ah. Waxay halkan u yimaadeen inaad dalkiina iyo dadkiina daafacdaan. Marka waxaan rajeynayaa waxaad barateen inaad bari doontiin laba isugu subxaana watacaala, inaad si fiican u shaqeysaan waxaad barateen, aan dadkiina iyo dadka kale aan tababarkan fursad u helin inaad u faa'iideysaan. Waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqda. Waxaan rajeynaya akhlaaq fiicnaa heshaan. Waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed way daalan yihiin, dadka ay sugayaan waa idinka iyo qaarka kale tababarada ku jiro.
Bu
Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka gedisnaan doontaan ciidamada kale oo joogo magaalada Muqdisho iyo wadanka oo dhan, sababtoo waxaad dareensan tihiin in dad badan ay kusoo qaadan jireen wadanka gudihiisa, dibadiisa. Marka idinka maadaama tababar aad ku qaadateen wadanka gudihiisa, aad fursad u hesheen, haddana ciidamo shisheeye inay yimaadaan ama ciidamaha aan walaalanahay Turkiga ay idin yimaadaan wadankooda iyagoo kasoo tegay familkooda. Marka waxaan rajeynaya hadduu Allah awoodi yiraahdo inaad wax badan ka bedeshaan amniga magaalada iyo dalkoo dhan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa akhlaaq wanaag iyo shacabka marka lala dhaqmayo in si fiican lala dhaqmo. Cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab nimankana gacan bir ah ku qabatiin. Fadhi wadanka Turkiga maadaama uu cusub, waxaan dhihi lahay kusoo dhawaaw wadanka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho.
Yeni Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi'ne Mogadishu'ya hoş geldiniz demek istiyorum.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hadduu Allah awoodi yiraahdo, sida hore u sheegay, inaad cadow gacan bir ku qabataan, shacabka Soomaaliyeed aa u dhugnoonaataan, akhlaaq iyo waqti badan aad gelisaan amniga wadanka oo dhan, gaar ahaan waxaan hoosta ka xariiqay magaalada Muqdisho. Ogaada waxaad hordhac u tihiin 2000 ciidan gaar loo tababara hordhac u tihiin. Waxaan rajeynaya in akhlaaqdii halkan ku barteen aada sii wadaan. Haddaad idinka kala tafaaruqdaan labadaas kun waa laga niyadjaba. Ogaada 2000 waxa Alla ka sugo gacanta ku hayo waa idinka, idinka hormuud ah. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tababarkiina waa idin xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ve